Ninkii ugu horreeyeen jeclaadana wuu ahaa. Waqti adag baan isla soo marnay, jacaylkiisii kumaan guuleysan. Heer wuxuu gaadhsiiyey uu Fu'aad aniga dib ii soo jeclaado. Markuu heesa caana ii soo bandhigay, siduu ii jeclaaday umaan jeclaan, laakiin waan ku tixgeliyey maadaama jacaylku horreeyay iga soo xumaaday. Xamaasadda igu kacday si khaldan baa wax loo arkay, nin reekoo furahoo gabadh sirxayoo buuq baa laygu furay, ninkii oon meherba iisoo bandhiginoo doonitaankii iyo rabitaankii uun raba.
Markaa ma idinkoo weli aan Fu'aad kala tegin ayuu Daa'uud ku jeclaaday?
Aniguna ii guursan ayuu inankani heestan uu ii sameeyey. Beydka hore jacaylkiisii himiladiisii buu ka hadlay, beydka dambena dhagxumadii iska faaftay. Nacab wada jirkeennii dhowr abwaan buu heesta weydiistay, laakiin nasiib uma yeelin. Cabdiqays buu yeedhay, Cabdidhuux buu yeedhay, abwaanin badan oonan weligay la kulmin, waad la kulmi doontaana aanan islahayn. Marka aanu markii dambe aan gadaal ka fahmay heesta maalintii la tumayey waan ag fadhiyey, maan fahansanin aniga lay samaynay, nuuradun baan ku war helay.
Dadka in badan baan heestaa aqoon u lahayn qisada ay ku fadhida heestaasi iyo macnaha ay gudbinayso.
Qamar Suudaan la leeyahay anigoo Xamar jooga oo Abakor bilaa buuq igu yiri, welibaatana gabadhii heesta loo sameeyey baa joogta ilaa wariye Cawke intuu waraysi ka soo qaaday uu yidhi gabadhii halay tuso, ayaan xaqiiqsaday. Horta maalintuu Cawke yidhi gabadha heesta loo qaaday way u qalantaa.
Oo heesta Daa'uudba kuma luuqayne markii ugu horreysay Guulana ku luuqeeyey.
Daawud laakiin waxaan xasuustiisa aan kusoo xusay, aan kusoo gaabinaya, Allahu naxariista, maanta wuu iga hooseeyaaye. Ninka wuxuu ahaa farxaddiisu ay ku xidhan tahay fanaaniinta waaweyne waa beri.